Wadaado uu soo waday, meeshiyaa lagu nikaaxay. Meeshii markii lagu nikaaxay, meeshuu qol ka siiyey, wuxuu yidhi qolkaan iska dega ilaa ay amuurta ay ka degayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa dabcan channelka Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Like-tan waa inoo dhiirigelin. Haddii aa hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, aad baan kaaga mahad celinaya. Insha Allahu tacaala asxaabtaada la wadaag wixii ku cajabiyey biidni Illaahi alkariim. Dabcan wixii ra'yigiinana commentiga inoogu reeba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Jawaahir maanta waxay inoo haysaa qiso aan ku sheegay live aan ku sheegay, bas live wuu badan yahay dabcan, saacadooyin uu socona kama gaaraan dadka. Qisadii dadka way cajibisay, waxay dhaheen videona yarnaaga soo duub. Waxaan rajaynaa videogan haddii ay ku buuxsanto 10 daqiiqa ugu talagalay inaan ku duubo, 10-ka daqiiqa haddii ay sheekada ay ku buuxsanto, okay, waa ay ku dhammaato. Haddaysan ku dhammaanin, ay ku buuxsan weyso 10 daqiiqane, qayb labaadaa ka dhiga hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Sheekada aanoo bilaabo. Sheekada maxay tahay? Sheekada waxa waaye dabcan waxaa igaaga sheekeeyey wiil walaalkay ah, wiil Soomaaliyeed aa igaaga sheekeeyey sheekada. Runtii ani aaday ii cajabisay. Dadkii markaas liveka igula jira oo sheegayna waxay iga codsadeen in aan video kasoo duubo sheekadan, sheeka aad u wanaagsanna ay tahay. Sheekada iyo qisada sidee inoogu bilaabtaa? Sida tan. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku noolaa dalkiisa, wuxuu ku noolaa dalkiisa Soomaaliyeed. Okay, qisadana dabcan wiilka asigay ku dhacday, asigaa igaaga sheekeeyey insha Allah. Waana salaamaya walaalkay qaaliga ah. Qisada mar hore ii sheegay, wuxuu iga dalbaday marka, maxaa irahdaa, waan dalbanayay in aan dadka u sheego. Markaan fasax iyo idin aan kasoo helay, aan jeclaystay inaan asxaabteeda la wadaago. Marka okay, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo ahaa. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu ku noolaa dalkiisa hooyo, dalkiisa hooyo uu ku noolaa. Allahu mustacaan. Dalkiisa hooyo markuu ku noolaa, dabcan wiilkii wuxuu noqday ilmaha oo markaas soo baxo, soo qaangaaro, 17 ilaa meelahaas ilmaha jiro oo soo noqday, maasha Allah. Wiilkii yacni waxbarasho heer sare ma gaarin, laakiin wax wuu bartay, wax iska caadi ah wuu bartay, yacni ilaa heer dugsi sare iyo waxaas ma gaarin oo maxaa irahdaa, asi dadkiisa waa iska dada wax iska haysane iska ahaayeen, maasha Allah, laakiin noloshooda, nolol maalmeedkooda iskaaga filan bes. Marka wiilkii dabcan waxay isjeclaadeen gabar xaafadeed, gabar xaafadeed. Dabcan jecelka noocaas ee Soomaalida aad uu ugu badnaa, jecel xaafadeedka ah. Gabadhii ay isjeclaadeen, gabadhii markay isjeclaadeen, waxay ku ogaadeen labadii famil, labadii famil ah ogaadeen in gabadhii ay isjecel yihiin. Gabadhii ciddeeda waxay dhahday: "Maxaa wiilkaas maxaa ku fashay? Wiil oo maxaa idhahdaa waxa u baranaynin, maxaa idhahdaa, ciddooda saas eh, ciddooda kida eh." Waa dareemi kartiin Soomaaliya dhankaas xoogaa waa maxaa idhahdaa in badana guur dhankaas eh kasoo dhacay. Markaasaa waxay dhahday dabcan wiilkan aydan dabcan iska gabar yar waaye. Waxay dhahday: "Hooye aabo, ani waa jeclahay, ani sida waaye, anigoo la-aantiisa ma joogi karo." Gabadhii waxaa la sameeyey in guriga lagu xanibay, gurigii lagu xiray. Gurigii markii lagu xiray, dabcan wiilkii ciddiisana hadalkii wuu gaaray. Adi wixii asigana wiilkii waxaa la dhahay: "Gabadha maba arki kartidba, maba arki kartidba. Gabar oo ayada ciddeedaba ku rabin, annagana ma rabno, mana soo gasho, maba rabno, mana awoodno hadda inaan gabar kugu darno. Shaqayso, xamaalo, waxna baro haddaa awood, haddaa oo waxbarasho aa rabtid. Haddaa waxbarasho rabinna, xamaalo." Waxaa la lahay suuqaas gale, kasoo xamaalo. Wiilkii dabcan qof jecel hayo waaye. Wuxuu dhahay, Allah mustacaan, ma awoodi uu dhahay, ani qoftaasaa jeclahay, inta ka dhacey waa adi sidii see uu aheeday oo labadii qofood xanibaad la kala saaray. Wiilkii wuxuu isku day ku sameeyey in uu warqad uu u qoro gabadhii. Dabcan xiliyadaas, waqtiyadaas oo maxaa telefoon zaa'id looma isticmaali jirin inta badan. Telefoon waxaa isticmaali jiray dadka oo iska yani iska dhaqan ah isticmaali jiray. Inta badan waxaa la isticmaali jiray telefoon oo dhulka ah iyo warqad la isku diraayo aa la isticmaali jiray. Warqadoo u qoray, warqadii markuu u qoray wuxuu yidhi: "Si alaal kusoo bax, meeshaas iyo meeshaas ayaan kugu sugayaa."
Meel uu ku ballamiyey, wuxuu yidhi meeshaas iigu imaanaysaa, waa baxaynaa, ani adiga waa isla baxaynaa. Maxaa yidhahdaa, wuxuu ugu dhiibay wiil ay qaraabihiin ugu dhiibay, saaxiib isna ay ahaayeen. Wiilkii qaraabada ahaa markuu ugu dhiibay oo loo geeyey warqadii, warqadii markuu u geeyey ay akhrisatay, maxaa irahdaa asi wuxuu yidhi mar alla markaa soo baxaysid aniga ku sugaa meeshaas, maalin walba waa tagaa, maalintii ada jaanis soo heshid, fursad aa kusoo baxid aa soo heshid, meeshaas igu imo, ani meesha maalin walba kama harayo dhahay, maalin walba waa tagaa, maalin walba waa tagaa, meeshaa ku balannay, meeshaas aan ku taaganahay, maalin alla maalinta aad jaanis soo heshid meeshaan kugu sugaa, igu imaa uu yidhi, oo warqadii sidaas ugu qoray. Bes marka gabadhii maalinay jaanis heshay inay soo baxdo, maalintay jaanis heshay inay soo baxdo, wiilkii uu imaaday. Wiilkii markay u imaado waxaa go'aan lagu gaaray in leesla baxsado, waxaa go'aan lagu gaaray in leesla baxsado oo yacni nolosha la wadaago oo meeshaan laga baxo oo yacni meel kale la aado. Asigaa wuxuu dhahay intee aadaynaa, intee aadaynaa, see laysku dhahay. Asigaa wuxuu yidhi waa baxaynaa, waxaa aadaynaa wiil oo isku fiicannaha oo qaraabada ah aa jiro oo magaalada ka baxsan, meeshaasaa aadaynaa. Waxaa rajaynaa meesha xoogaa nolol inaan ka heli doono oo iyo wax aan ku noolaanan aan ka heli doono. Koley hadda waalidkii labada dhinac ma aadi karno, dabcan ani dhankayga waa ogahay, waa laysoo raacdaynaa, adin dhankaaga waa ogtahay, dabcan meel aan ku noolaana ma hayno meeshaan, meel walba haddaa galna waa nalaga soo saara oo magaaladan ka mid ah, inaan isla baxsano maahay. Waayahay dhahda, sidii go'aan lagu gaaray. Maxaa idhahdaa asi wax yar oo saaxiib wiilay saaxiibo yihiin lacag yar siiyey, lacaguu gaari ku raacay xitaa ma haysto wiilkii. Gaari oo raacay magaaladii meel ka baxsan oo aaday oo wiil ay qaraabo yihiin oo ina isku fiicnaayeen, mar walba guriga oo imaado, yani saaxiib saaxiib camal oo ay noqdeen, oo markuu guriga imaado wuxuu yani qof u sheekeyn jiray, maxaa idhahdaa, wuxuu rabo soo khidmayn jiray, soo qaadi jiray. Waay marka wiilkii wuxuu dhahay wiilkaas waa ku kalsoonahay oo markuu imaado anaaba u khidmeeya, yani wax walba anaa u sameeyo, biyihiisa qubayska anaa u diyaariyo, maxaa idhahdaa, wuxuu banaanka ugu baahan yahay anaa usoo gado. Wiilkaas haddaa aado nolol waa kasoo helayna ayaa uu yidhi, nolol waa kasoo helaynaa wiilkaas haddaa aado. Waa lasoo baxay, wiilkiyaa lasoo aaday. Wiilkii markii lasoo aaday, dabcan wiilkii wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey wuxuu yidhi maxaa idhahdaa asi meeshiinaan iska jooga, noloshiinaan, maxaa idhahdaa asi inta aa markaas idin awooda idin qabana. Wiilkii wuxuu u sameeyey wadaado usoo waday, meeshiyaa lagu nikaaxay. Meeshii markii lagu nikaaxay meeshuu qol ka siiyey, wuxuu yidhi qolkaan iska dega ilaa ay amuurta ay ka degayso. Meeshuu qol ka siiyey xoogaa wax oo yacni oo wax oo aday 6 bilood 7 bilood meelahaasay meesha joogeen. Waaba dadan ka qasneenba gurigooda ay iska dhaqanayaan, waxba kama maqnaba, gurigooda iska joogaan. Bes 6 bilood 7 bilood camal markay joogeen ay uur qaaday gabadhii, waxaa loo soo noqday magaaladii loo soo noqday, waxaa loo soo noqday magaaladii laga tago shalay laga tagaa lasoo noqday. Dabcan ayadiina ciddooda ma aadi karto, waxaa la lahay deeriyaa naga tahay, asin sidoo kale ciddiisa ma aadi kari, waxaa la lahay deeriyaa naga tahay. Marka lacag yar uu soo siiyey wiilkii qaraabada ay ahaayeen, wuxuu yiri markaa magaalada tagtid shaqo iskaaga bilaabo ama yacni wax un ku samayso iska yiri, adi waxa markaas aa is leedahay waxaasa kuu hagaagay iskaaga samayso dhaha. Wiilkii uu soo baxay magaaladii uu soo noqday, wuxuu iska abaabushtay adi ganacsi yar, ama dhar ha ahaado ama sandaqad wax lagu yar lagu iibiyo, yacni adi meel yar uu iska abaabushtay oo inuu ganacsi ka dhigto. Wiilkii guri oo degsaday, gabadhiis waxay xaamile ay ahaataba wuxuu Ilaahay siiyey gabar uu Ilaahay siiyey. Gabadhii markuu Ilaahay siiyey, yacni dabcan sidii mala ahaan jaceylka Soomaalida waa wax meel ku eg, meeluu kusoo ekaana. Qofta markay dhasho ama qofta markay isbedesho ama qofka sidii hore hadduusan ahayn wuu soo meeluu kusoo go'aa. Marka jaceylkii sii degay, wuu sii yaraaday, jaceylkii wuu sii yaraaday. Marka jaceylkii markuu sii yaraaday, yacni meesha waxaa imaaday in mar walba la buuqo, in mar walba la isku dhaco, in mar walba gacan ka hadal meesha ka dhacdo. Dabcan hal gabarna way isku hayaan. Wuxuu yidhi maxaa idhahdaa asi gurigii waxaa nacaa gurigii inaa aado, guriga inaa aadaan nacaa uu yidhi. Gurigii haddaa aado waxaa ogaha u dhahay in buuq iyo qeelo iyo dagaal iiga horeeyo. Maalintaan la buuqin waa maalin lees gacan saaray, haddii lees gacan saarinna waa la buuqaa taagan. Wuxuu yidhi maxaa idhahdaa asi ani waxaan gaaro dhahay isla hadal aan gaaray, okay, isla hadal aan gaaro yidhi.
Waxaana gabadhii ileen waalidkeedii iyo ciddeedii iyo asxaabteedii la heshiisay. Wuxuu yidhi anna warkama haayo, warkama haayo ciddii la heshiisay. Ileen meeshay wax kasoo wax, maxaa idhahdaa, meeshaa wax loogu soo sheega uu yidhi, meesha aa wax laga soo sheega, nin noocaas ee maxaa ku falaysaa, nin noocaasa sidee ogula nooshahay, nin noocaasa sidee saas u yeela. Marka meesha maxaa idhahdaa cirbadda loogu soo mudooya uu yidhi, cirbadda meesha loogu soo mudooya. Guriga haddaa imaado, guriga waa dhibsanaa uu yidhi, inaan soo aado guriga inaan soo aado aadaan u dhibsanaa uu yidhi, ma awoodo guriga inaan soo aado. Wuxuu yidhi, maxaa idhahdaa, asxaabteyda haddaan la fadhiyo, dad aan la fadhiisto, waa baxayo yidhi, fikiraa galaa, yacni meesha aan aadayaa ka fikiraa. Ilaan guriga markaa usoo socdo waxaan ogaho yidhi in oo yacni buuq uu jiro ama gacanka hadal uu jiro ama wax un oo jiro. Gurigaba haddaa imaado, gurigayga heeraan nacan gaaro yidhi, heer aan maxaa idhahdaa asi ma waxaan aadaya uu yidhi, haddaan shaqadii aan kasoo baxo yidhi, marka aan meelaha soo warwareego, soo warwareego, gurigayga waxaan kasoo dhigaa uu yidhi, meesha ugu dambeysaan kasoo dhigaa uu yidhi. Waxaan naco yidhi, maxaa idhahdaa, magac guuraan nacay uu yidhi, magac guur aan nacay uu yidhi. Wuxuu yidhi nolosha igu adkaato yidhi, noloshii aa igu adkaatay. Heer waxaan gaaro uu yidhi, dad way isguursanayaan markii la dhaho oo aan dhaho sababta isku guursanayaan maxaa waay, maxay ani nafteedaan la dagaalaa uu yidhi, nafteeda waxaan leeyahay maxay isku guursanayaan, guurka la sheegayo soo sidaan ma ahan, ya guurka la sheegayo soo kan maahan, guurka soo maahan kan oo jaceylka marka ugu horeeya, marka ugu dambe oo imaanaya keliya, marka ugu dambeysa naceeb iyo fawdo uu kusoo gabagaboowayo. Marka wuxuu yidhi guurkii dhan heer aan nacaan gaariya oo dhahay. Markii dadaa is aroosoy markii la dhaho, wuxuu yidhi nafteedaa la dagaalaa, dadkii inaani aha isku maleeyaa uu yidhi, maxay isku guursanayaan, ani keligay nafteedaa la hadlaa u dhahay, maxay isku guursanayaan, noloshooda meel xun leh u dambeysaay, dagaal leh u dambeysaay, intee u dambeysaay, aniga isla buuqoo yidhi. Maxaa idhahdaa asi aada ugu xumahay guurka inuu sidaas uu noqdo. Guurka sidaas ma ahan runtii, guurka sidaas ma ahan. Guurka waa farxad aan dhammaanin. Guurka waa Ilaahay subxaana watacaala suu ku sheegay, wajacalnaa baynakum muwaddata waraxma. Guurka naxariis waaye iyo raxmad waaye. Guurka waa waxaan la heli karin waaye. Guurka ma ahan in yacni qofkaan aa gaarsiisid heer uu guur dhibsado, ma ahan heer uu guur dhibsado inaa gaarsiisid ma ahan. Waan ka xumahay in guurkeena uu sidaas noqdo, aada ugu xumahay. Marka wuxuu yidhi heeraan guurkii naco aan dhibsado, yacni dadka way isguursanayaan markii la dhaho, heer ani maskaxda i xanuunto, maxay isku guursanayaan, nafteeda ku qaylinaa uu yidhi, kaino ina ani ahay, yani waxaan umalaysaa uu yidhi ina ani ahay qofka guursanayo oo guurkan ku dhibtooday oo hadda waa isguursanooyin la leeyahay, ani ina ahaa kasoo qaada uu yidhi, ninka ina ani ahay iyo naagtina ina maxaa yidhahdaa asi in ani aan guursanayo aa umaleeya uu yidhi, yani maxay isku guursanayaan, nafteeda ku qayliyaa uu yidhi. Waxaan leeyahay maxay isku guursanayaan, guurka dambe nahayadiisa ama ugu dambeystiisa sidaan waaye. Wuxuu yidhi anigii waxaan gaaray uu yidhi heeraan isla hadlo, waxaan sameeyaan garan waayo uu yidhi, guriga heeraan nacan dhibsado, marmar maba aaday uu yidhi, guriga maba aadaybo, 3 maalina asaaga maqnaadaa, meelahayga iska seexda, marmarna waan tagaa uu yidhi, marmarna gurigii maxaa idhahdaa si markaan tago ama 3 maalmood ha ka maqnaado ama maalin walba ha tago, yacni wadaci sidiisa waayo uu yidhi, wadaci waa sidiisa, waxba ma iska bedelaayo, waa sidii un wadaci. Wuxuu yidhi sidiisa meeshiisuu taagan yahay. Ani waa wareeray wuxuu yidhi, markaan wareeray oo markaan waali aan taagan uu yidhi, oo yani aan is arkay oo dadkii asxaabtii, wiilki asxaabtii iyo wiilashii iyo saaxiiba ahayn, waxay i dhaheen uu yidhi sidaan tala ma ahayn, magaaladan wax yar inaad kasoo nasatid isku day, saan haddaa kusii socotid waa waalanaysaa leedhahu yidhi, meel kale oo aadan ma aqaani uu yidhi. Ciddeyda markaa isku dayay ina aan u tago aan raaligeliyo, nama soo gashiday i dhaheen, meelaan aadaan waayo uu yidhi, jihadiyaa iga wareerto uu yidhi, noloshiyaa nacay ila urtuu yidhi. Waxaan soo xasuustay wiilkii abaalka noo galay oo markii aan isla baxsanay agtiisa aan aadnay, wiilkii aan soo xasuusta uu yidhi, wiilkii waxaan dhahay maxaa idhahdaa inaan waxaan igu soo dhacday inaan waco wiilkii, inaan waco wiilkii aan wacay uu yidhi, telefoon baranjiyaan ka wacay. Baranjigii markaan ka wacay wuxuu yidhi imow uu yidhi, imow, magaaladiina xoogaa waa iska qasantuu yidhi, dagaal dagaal iyo waxaas, shaqadii waa igu soo xirxirantuu yidhi, jihadii dhanaa iga wareertay. Wiilkii aan wacay, wiilkii markaan wacay wuxuu i dhahay uu yidhi iska imow, imow waa la khayraa, imow agteeda imow waa la khayraa uu i dhahay.
Wiilkiiyaan aaday, wuxuu gabadhii maxay dhahda, waan baxay xitaa ma dhihin uu dhahay, waan baxay xitaa ma dhihin. Waayo wuxuu yidhi haddaan dhaho waa baxay iyo haddaan dhihinbo dagaalaa meesha ii yaal uu yidhi. Ma bixi ma dhihin. Ayada wiilkii meeshuu aaday maqashay, way baxday, ciddeeda aadou yidhi, gurigii iyo wixii meeshiisii ugu tagtay, iyadii gabadheeda ciddeeda aaday. Wiilkiiyaan u tago uu yidhi. Sorry asxaabay, qayb labaad inaan ka dhigay noqonaysaa. 10 daqiiqo in aan ku balannay, 15 daqiiqo aa ka dhigay. Marka iga raali noqda insha Allah, qayb labaadaa idin sameyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qisooyin badanna waa idin haaya runtii. Qisadan waa qisa cajiib ah insha Allah. Guurkana ma ahan wax la naco, guurka ma ahan wax qofka la nacsiiyo. Marka insha Allah qayb labaadaa ka dhiga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddii aad noogu cusub tahay, isoo subscribe saar, gambaleelka fur si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyay. Haddii aad hore noola joogtayna, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaagana comment inoogu reeb. Like-ta waa xaggiina insha Allah, waxay ii tahay dhiirigelin biidni Illahi alkariim. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen waa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.